Halkan eeg, xildhibaanada maanta baarlamaanka buuqa ka kiciyey waa tiro fara ku tiris ah. Waa xildhibaanadii uu soo boobay eedaysane Axmed Madoobe. Bal u fiirso, Axmed Madoobe waa nin dagaal kula jira Villa Soomaaliya, caqabadna ku ah dowlad kasta oo timaada. Waa la garanayaa isaga, waa kansarka siyaasadda Soomaaliya, waa la garanaya. Garanay, waa mucaarad, wuxuu rabuu samayn karaa, baarlamaankana awooddiisa ayuu ku soo bandhigay maanta. Ninka labaad ee mucaaradka ah waa Siciid Deni. Marka laga soo tago murashaxiinta kursigan doonaysa madaxweynetinimada, maamulka kale ee dowladda federaalka ka soo horjeeda waa maamulka Puntland, waxaana madaxweyne ka ah Siciid Deni. Ilaah baa idinku dheershay, hal xildhibaana oo Puntland ah oo ka mid ah 48-dii xildhibaan ee Deni soo boobay doorashadii 2022 ee uu odayadii soo xuli lahaa ka soo boobay, oo siyaasiyiin xaq u lahaa kuraastan uu ka xagaldaaciyey oo qabaa'ilka Puntland uu soo boobay, lama hayo. Xildhibaanadii Puntland qaybna waa agaasimayaal oo ninkaana ka mid a aad sawirkiisa uga jeedaan xanjada cunaya, qaybna waa wasiiro, waa Cali Xoosho, oo waxayba ka soo horjeedaanba buuqa laga kicinaya baarlamaanka. Bal fiirso.
Waryaa oo war xishooda fadhiista dee, see wey, see wey, xishooda fadhiista idinka.
Axmed Madoobe marka laga reebo Fartaag iyo Xamse oo ra-iisul wasaaraha iyo Fartaag oo wasiir ah iyo ilaa iyo saddex kale oo dowladda Xasan Sheekh ku jirta, dhammaanba xildhibaanadii isaga uu soo boobay gacantay ugu jiraan. Siciid Deni kuwuu boobay lama hayo. Waxaa la sheegayay saacadihii xalay inuu xildhibaano wacay, hal qofoo taleefonka qabtay waay. Waxaa ka qabtay Faroole oo senator ah iyo nin la yidhaahda Cabdi Xaashi Goley oo baarlamaanka Puntland kasoo senator ah baa ka qabtay. Intii kale taleefanadii bay ku wada dhegeysteen, hal nin oo ka qabtay waa la waayay. Qaybna waa agaasimayaal, qaybna waa wasiir. Loolanku wuxuu ka dhaxeeyaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Siciid Deni cidluu taagan yahay. Iska badaa inuu gorgortan kaar gorgortana gale eh, Puntland baaba loo dabamarayba. Marka laga soo tago baarlamaanka maanta, Puntland buusan gacanta ku hayn oo saacadan dowladda federaalka Soomaaliya, siduu sheegay Qarjab, 1500 ilaa 2000 oo askari oo dowladda federaalka taageersan oo ka mushaar qaata ayaa Puntland joogay. Indhihii nooshana dhoolatuskii Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku soo bandhigay bay qeyb ka ahaayeen, saldhigyadooda Garowe iyo Boosaaso jooga. Haddaba farqigan idinla wadaagaya sababta Axmed Madoobe uu ilaahay xilligan kaarar gorgortan u haysto, isagoo eedaysana ah oo kansarka siyaasadda Soomaaliya ah, uu weli u yahay nin mataqaanaayey Xasan Sheekh la loolami kara oo Xasan Sheekh wax u dhimi kara, iyo sababta xilligan uusan Deni waxba laa walaa u yahay, khayran yara sharan yara uu yahay, baan idinla wadaagay. Siciid Deni xildhibaanada Puntland horta waa soo dhacay sida Axmed Madoobe oo kale. Ha la dhacee ma xume eh, wuxuu u boobay xildhibaanadaas keliya inay cod siiyaan 2022 15 May doorashada bas. Difaac Puntland iyo mabda iyo mowqif kumausan soo xulan. Waa abtigii mid uu dhalay, mid uu seedigii dhalay, mid ay qaraabo yihiin, mid uu mashaariic isla cuni jireen, mid ay wax isla qurdadaadsan jireen. Wixii buu sallad ku ritay, Xamar buu la aaday. 15 May way dhammaatay, markiiba iyaguna kala yaaceen. Maalintiibay qaybna wasiirro noqdeen, qaybna agaasimayaal noqdeen. Iska badaa inay wax taraane, isagiibay duulaan ku soo qaadeen, kursigay hadda dhaafinayaan. Hadda xildhibaanadiisi waxaa ka mid a wasiir Cali Xoosh. Saraakiisha Puntland buu isugu yeeray, qeybna taliyaal ciidan buu ka dhigay. Waxaa ka mid ah Asad Diyaano, ciidamo tababaran oo kumanaan kun ay Puntland ka hirgeliyeen. Qaybna Mudug bay joogaan, qaybna Boosaasay joogaan, qaybna Goroway joogaan oo markhaatiba ay ka tageen. Puntlandna waxba kama qaban karto. Denina wuxuu yidhi Xasan Sheikh intuu lugatoor ka soo dhexadlay, Xasan Sheikh 3 bilood baa u hartay mataqaanaaye iska qaata mushaarki. Qarjaba habeen dhaweytu hadlayana waa arkaya, hubka walaalayaal noo soo celiya, mushaarkiina qaata oo hubka soo celiya. Alla ilaahay, markii halkaa markay joogto, ninna hadaf buu lahaayo, Axmed Madoobe buu ahaa oo wuxuu doonayay in kursiga Kismaayo la difaaco. Kursigaa Kismaayo isaga difaacanaya, kursigaygaas inaad ilaalisaan baan rabaa buu yidhi, haddaan dowladda federaalka isku dhacno inay difaacdaan. Weliba ogaada, ra-iisul wasaaraha Jubbaland oo kasoo jeeda Axmed Madoobe xildhibaanadiisiibaa taageeray oo maalintii duulaanka lagu qaaday difaacay.
Siciid Deni hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kusoo qaadi lahaa, ka war, wallaahi difaac baa tiriya, waaba kuwa horboodayaba. Saacaddaanay rabaa inay Puntland ka faramaroojiyaan. Hadduu isku dayo inuu soo tago oo uu sidiisii oo kale sameeyo, waxa ka dhaca arka. Ciidamadii ugu badnaa baa hadda diyaarsan. Xildhibaanada Puntland baa la sugayaa qaabka lagu soo xulayo. Xabadda markaasi bilaabanaysa, markhaati waad ka noqon doonta. Halkaa marka joogto, marka Axmed Madoobe marka laga soo tago inuu kansar siyaasadeed yahay, haddana waa joker siyaasadeed. Waa nin kambanigiisa Kismaayo raba inuusan dhiman oo uu ilaashado. Siciid Cabdilaahi Denina Puntlandna ma difaacin oo ma ilaalin, kursigii Villa Soomaaliyana waa waayey. Hankiisa oo dhan wuxuu ahaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Puntland war dhibaatada kaga imaan karta dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya kama uusan fakirin. Cidda loo adeegsanayana waa raggii isaga uu gacantiisa ku qortay. Haddaba halkaas marka joogto, reer Puntland, Siciid Deni sidiiyo kaluu rabaa inuu sameeyo, waa inaad ka gaashaamata. Markhaati indhihiina ha idinku noqoto wixii maanta ka dhacay baarlamaanka. Hal xildhibaanoo Puntland la waayo, waana mucaarad. Dani wuu soo wada wacay, kulli way ka wada dasteen lambarka. Yuu eedaynaya? Isaga gacantiisa ku qortay. Ma annagaa la qoranay? Dad buu ku laayay, Mudug buu ku laayay isimo, markhaati baa ka tihin. Jamaal iyo raggiisii waa isaga u diiday baarlamaanka, u diiday xildhibaanadii Warsangelay, senataradii kale ee mataqaanaaye beelaha dashiisa oo weliba dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyay, raggii weliba waddada laamiga iyo dekada keenay, waa isaga ka cayriyay, kuraasta ka wada cayr, dhammaanba gacantiisa ku qortay. Yuu eedaynaya? Mari dagaal lay dagay, mar labaad dagas ana istagay. Siciidan yuusan mar labaad ummadda reer Puntland qiyaamayn. Maantay talena faraha uguma jirto, gudaha Puntlandna waxba kuma samayn karo. Qabiil kasta xildhibaankaaga adaa xaqule, isimkaaga waa soo xusho. Wixii dhacay 2022 waa inaysan dhicin. Haddii doorashadaas lagu heshiiyey iyo haddii aan lagu heshiinba, xildhibaanadaada adigu soo xulo, adigu soo xulo, yaan lagu gaatin. Waa in cashar laga barto wey. Nin walba, qabiil kasta xildhibaankiisa waa inuu soo xusho. Yuusan Siciid Deni isim ku noqon. Siciid Deni isim wuu noqday 2022, natiijadeediina waan hay. Dhibaatooyinka maanta haysto oo dhan gacantiisuu ku samaystay. Cidna yuusan eedayn, taladiisii qarmuunayd asagay u socotay, cidna yuusan eedayn. Hadday ahaan lahayd dowladda federaalka uu leeyahay waa igu soo duushay, annagu cid Xasan Sheikho duulaan ku ah uma jeedne. Xildhibaanadu isagoo gacantiisa ku qortay oo wasiirre ah bay ishayaan, kursiga Puntland bayna ka faramaroojinayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Mana uu dhammaysanayo 2029, ma uu dhammaysanayo, waadna ogaan doontaan. Sababta ma garanaysaan? Qaabka Puntland ku soo baxayna baadil bay ahayd, 2022na baadil buu sameeyey. Dagaalka ugu culus baana ka cabsi qabnaa inuu Puntland ka dhaco loolanka doorashadan ah. Markuu isku dayo inuu xildhibaanna booba, xabad aftada laga gelinaya. Ma dhici kara dadka xildhibaanadooda, mana xoogi karo, waayo kuwii shalay uu boobay baanu u jeednaa natiijaday maantay dhaleen. Haddaba farqigaasa u dhexeeya. Axmed Madoobe kansar siyaasadeed ha noqdo, balse waa nin aaminsan jiritaanka maamulkiisaas Kismaayo ku kooban, meel kale ma aha. Halkaasuu rabaa inuu isaga joogo Deni, laakiinse iimaankii baa ka tegey. Caawa Puntlandtii dhammayd ee loo dhiibay baa khalkhal ku jira. Wax badse wax beel bay dhashaa. Puntland buu madaxweyne ka ahaaya, maxaa Xamar geeyey? Axmed Madoobe intiisii waa haystaa. Isagu intuu islaa Xamar aad, waa tana caawa natiijada dhashay. Hal xildhibaana gacanta kuma hayo, laba odayo shayab ah, waa Faroole iyo Goley bas buu gacanta ku haya. Intii kale lambaradii ka qaban waaye. Bal dhibaatada ninkaa ku dhacday arka, gacantiisuna ku qortay. Aad baan idiin salaamaya. Waa in taariikhaha iyo waxa dhacaya cashar laga barto. Ugu dambayna Xasan Deni waa ka adkaaday, si caadi ah oo caadi uga adkaaday. Wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday. Taas cidna iskuma diidi karto. Miyaan arki jirnay ciidamo dowladda federaalka taageersan oo Puntland dhexdeeda jooga? Maana arki jirin. Kulli ciidanka isaga mushaarka ka goostay. Markuu wax walba isku koobay oo uu ayax gaajaysan noqday oo uu qoyskiisa iyo caa'iladiisa iyo wax walba ku koobay oo ciidamadii mushaarka u diiday, adeer, ciidanku geeda gahaylo ka baxay ma aha. Gahaylu ma ahan qabiilkii dee Majeerteenkaa ma ahan ee siwa roon, waa geed gahaylo la yidhahdo adag. Ma ahan ciidanku gahayle, danahooday raacanayaan. Askarina ciddii mushaarkiisu ka amar qaadanaya. Waa sababta caawi 2000 oo askari Puntland dhexdeeda dowladda federaalka uga shaqaysanaya. Xilligii Cabdiweli ma dhicin, xilligii Faroole ma dhicin, xilligii Cadda ma dhicin. Isagaa gacantiisa ku sameeyey Dani. Markay isagaa isdilaya, intaysan cid kale mucaaradinba, toorey dheer buu surka isaga hayaa, kow buu iskaga siinaya.